Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqayaat YouTube aan salaamay. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaan Photoshop ugu sameyn lahayn bicep, macnaha muruqa gacanta, meeshaan muruqiisa u sameyn lahayn. Hadda cunugan aad ayuu u yaryahay. Waxaan ka dhigaynaa qof ciyaaro gym oon heavy weight qaado. Maxaan sameynaynaa? Sawirka markaa fiirsid iyo sawirka hor isma laha. Macnaha hadda markii aan control plus dhow aan weyneeyo iyo sawirkii hore isma laha, aad ayuu kala duwan yihiin. Hadda waxaa u malaysaa cunug aad u yar laakiin aana wax ciyaarin, laakiin markii aa inta jeeg saartid waxaad u jeedaa cunug bicepkiisa iyo tricepka aad u weyn yihiin, murqiisa xitaa garbahana aad u weyn yihiin. Marka sidee loo sameynayaa? Muhiimaddan waxay tahay casharadan waxaa loogu talagalay dadka bilowga ee Photoshopka aan hor u isticmaalin inay ka faa'iidaystaan. Marar badanna waa sheegay, aniga ma ihi qof professional eh, laakiin wixii aan aqoon u leeyahay ayaan jeclahay inaan walaalay kale u faa'iideeyo. Marka cashirkaan dib u galno, kan waa kii si fiican muruq u dhisnaay aan daliid ku sameyno si loo qalqaldamay. Markaad waxaa ujeedaa inuu laba yahay oo keliya. Marka waxaad tegaysaa file menu, liquify ayaad tegaysaa. Kadibna liquify markaad tagtid, waxaad tegaysaa meeshaan ay ku qoran tahay blur tool ayaad tegaysaa. Kadibna isla markaad tagtidba sawirka pluska aan weyneyno, sawirka haddaad ku dhufatid waa ujeedaa gacanta waxaa laga baahanya si yaroo tartiib ah inaad dhexda dhag ugu siisid, tartiiba u wadid. Waxaad ujeedaa gacanta inay weynaanayso. Sorry, midkan wax yar ayuu dhinaca u baxay, dhimale. Control alt z aan soo celino, control alt z. Okay, hadda waa saxsan yahay, sababtoo muruq waxaa laga rabaa muruq inuu ahaado natural ahaado hoos wata ujeedid, korna u bixi. Marka hadda waxaa ujeedaa garbaha khafiif eh. Music waxaad ku dheeraysanaysaa bracketyada ayaad ku dheeraysanaysaa, kadibna aad ayaa u weyneynaysaa. Simbir waxaa shaqaynayso inaad ku xisaabtatid meesha pluska gudaheeda ayaa shaqaynayso, ma ahan keliya wareega keliya inuu shaqaynayo. Sidan ayaa u hagaajinaysaa. Gacantana xoogaa yar waa inaan ku darnaa. Tartiibtaada adaa si tartiiba u samaysan kartid. Muhiimadda waxay tahay inaad fahamtid sida loo weyneeyo iyo sida loo yareeyo. Hadda markaan okay dhahno, aan fiirino. Marka waxaad ujeedaa markii hore iyo markaan wax badan ay ku kala duwan yihiin, sababtoo ah waxaan tegaynaa sidaan u kala saarno brushka ayaan tegaynaa. Brushkana waxaan ka dhigaynaa aad ayaan u khafiifinaynaa brightness ka tag 10, kana 40 aan ka dhigaynaa opacityga. Kadibna meelaha yaroo khafiifka ayaa waxaan ka dhigaynaa inay kala go-an yihiin. Sorry, new layer inaan doorto waaye. Kadibna aan yaraa waxaan kala saasaaro, kadibna aan khafiif ku sameeyo. Macnaha waxaad ujeedaa wax badan markaad fiirisid inay ku kala duwan yihiin. Waxaan ku qoraa ma muuqdaan, laakiin waxyaabo badan ayaa ma isqarsansaan ku eh. Marka markii hore waxaad ujeedaa inuu aad u khafiifsan yahay ee haddana ay kala duwan yihiin. Marka waxay tahay inaad bicepkaaga sida aad rabtid aad u weynaysan kartid. Gacanta hadda fiiri, si fiican ayaan u sameynay. Markaad sameynaysid ma lagaa rabo inaad ku bubsiisid muruq, waxaa la rabaa inuu islahaado oo geesaha si fiican wada socdo. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Kolleyna sida loo save gareyn lahayna waa taqaaniin oo file menu, save as ayaa leedahay. Haddii aad rabtid inaad ku save garisid PNG, haddii aad inaad ku save garisid JPG, laakiin muhiimadda waxay tahay sawirka marka hore waad inaad soo qaadaa, waa inaad ogaataa sawirka sidan ayaa loo soo jaray, si toos ayaa loo soo qaaday. Haddii aan aad u yareeyo, minuska aan taabto, si fiican muu arkaysid habka loo soo yareeyay, ma dareemaysid. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajeynayaa in aad sida loo jarana aan cashiro dambe kusoo qaadan doono insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum allahu.